25 senti ma idinka rabo xataa een is aroosna bis.
Wax garoob iyo wax gabar ah waa la waayi lahaa haddii saan oo kale meerka loo fududeeyo.
Dadku Ogaanayaan in dadku ogaada marta.
Haddii xalaal isku tihiin xitaa, yaa idin dhahay dadku soo bandhiga wixiina.
Kuwa waxaa jiraan horumarkeena neceb baa jiraan.
Anu waa waxaan la yaabanahay dadkii isguursadaan buu anaga xun yahay u dhahaa. Maamadana waa hurday, asana waa hurday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba adduunka ku joogta, soo dhawaada. Waxaan ila hadlaya walaalkiin Tafliiso, mar kale muuqaal cusub. Intaan muuqaal gudaha u gelin, waxaan si sharaf leh kaga codsanaya inaad muuqaalka noo like gareyso, noo share gareyso, comment aad iyo aad u qurux badan aad kasoo bixiso. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow mar kale iyo muuqaal kale. Halkeena sidaa waad ogtihiin wuxuu ku saabsan yahay yaab iyo qosol, qeybta 151aad. Haddii aad nala soo gaartay ilaa 151aad yaab iyo qosol, waa ku mahadsan tahay. Haddaadan hore ila soconin oo channelkeena ka cusub tahay ama pagekeena Facebook ka cusub tahay, waxaa ku leeyahay yaab iyo qosol badanaa ku dhaafay, dib u daawa, adaa soo yaabi doona. Okay, bal muuqaalkeena ugu horeeya ayaan gudaha u gali doonaa. Markaa si sharaf leh mar kale muuqaalka iska like garey, iska share garey, subscribe-na iska saar. Waa intaas. Bal muuqaalkeena ugu horeeya ayaan asal arki doonaa.
Waxaan ii sheegaynana wax kale ma ahan.
Wallah garabka ay xanuuna, boowe.
Macaane.
Boowe.
Ka sheekeeye, ka sheekeeye. Singlenimada meeshan si loogu bahdilo ayaa yaabaysaa. Kow horta single haddaan nahay anaga caadiya mataqaanaa noolagu kortumanaya, sababtoo ah waxaana indhahan maalin kasta qabanaya. Ninkan hadda gabadha uu ka weyn yahay, waa nin weyn. Wax horteen uu ku sameynayan wax loo dulqaadan kara maaha. Sidoo kale waxaa kaaga sii daran life ay ku jiraan. War waxaan wixii la qarsan jiray waa.
Nooniga soo xaraarad u leeyahay kaaga daran. Niyow ciyaar waa ini baryaa saaxiibayaal oo kubad furan nala ciyaara.
Haddii aad mataqaana is leedahay singlenimada ku xumey, wallaahi idinka idin dhibay macnaa. Anaga maalin kasta inaa waxaa noo soo dubtaan anaga dhib nooma ah.
Furlah abaayo.
Waryaa.
Ay soo fadhiisiyey. Ay soo fadhiisiyey.
Sariirtan oo iyaga ay jiifaan oo shumska balaayada ka dhacso, aniga hadda aniga markhaati ah ka nahay, waa meel oo meesha ugu dambeysay waa. Marka koley waxaa ka dhiman inay dabsaaraan wax yar waa. Okay, marka waxaa leeyahay fariinta inta ugu diraya waxaa waaye naga xishooda, ilaahayna ka xishooda walaalayaal. Haddii xalaal isku tihiin xitaa, yaa idin dhahay dadku soo bandhiga wixiina.
Kaalay saan.
Ninkaana weyna ay u daran qalbi shumis maan gabadha dhadhamis uu ku dhameeyey, intay idin baashi la gaarin dhadhamis uu ku dhameeyey.
Sheega.
Waraa imood imood miya? War muuqaalkeena xigaasaa ka dambaa.
Horta nimankan waxay isleeyihiin Xaliimo lacagay rabtaa isleeyihiin, waxay ila aroosi laayihiin. Anigu 25 senti ma idinka rabo xataa ee een is aroosna bis. Shiiqiyo shuuda xataa anigu qodaydan ka dhiiba, mid fahmi karnaahoo kale.
Yacni qoftani waa meesha kama dambeyskay joogtaa. Waxay leedahay aniga lacag nigama rabo, hali aroosale bisay taagan tahay. Ka sheekee. Ilaah kulligood saan ka dhig, ilaah kulligood saan ka dhig. Hay ku soo.
Inaan isfahano lay ma ogolaan kartiin idinku. Anigu furaha waa 7, hadda ha laysoo waca lafti todobaheedaa iishada.
Daacadnimadana la rabaa. Baasha haddii ay mataqaanaa laasta ay kaa taagan tahay daacadnimadan, laakiin mar hore inuu ku gashay ahayd. Xaliimo walba meeshan waxaa ugu baaqaynaa mar kale inay daacadnimadan xitaa qofka haddaadan adoosan wax haysanin inaa adiga wax la dhiibi kartid, sababtoo ah qofka adiga waa jeceshahay, askeliis maku jeclee, inkastoo asiga mas-uuliyadda uu qaadi doono, laakiin shidada jirto shuudkada dhiibaysid.
Lugooy anaa dhalay, meelo kalaa ka fikiraa dhaadheer, macallin cusub iyo weji cusub bari.
Qoftaan waxay taagan tahay shuhuudka ama markhaatiga anaa bixinaya, ma isfahmi karnaa le.
Dhiiba waa qaybsanaa, ma fahan? Maharna anigu mar horaanba fasax kaama raba, iga habartay kaas fasaxuu kuu qabyaa horta lagugu qabsamaa.
Ay, maxaa kale rabtaa marka, Faaraxo? Maxaa kale u baahan tahay? Meher qoftaan mar horaa fasaxay, qaybteedina anaa ka dhiibanaya dhaa meher iyo waxaas anaa ka dhiibanaya. Misfahmi karnaa le waraa wasaqyo marar badanaa dhahda meher ah waa kanaad ka faaidayso furaha toddoba waa inta kalena lagu soo dhamaystiraa. Wallahi xaliimadan kulli ilaahay saan ka dhigo, kudaysta qoftaan lagu daysto.
Wax garoob iyo wax gabar ah waa la waayi lahaa haddii saan oo kale meerka loo fududay lahaa. Wallaahi anagoo dhaartay ay aamina.
Farxa celebrate, idinkaa celebration iskale magaalada, anigana waa inigula jiraa.
Bal muuqaalkeena xiga ayaa saa ka doonaa. Abay, intaan naqaanin way soo dhaaftay. Kan shumis ma ah, shumis ma ah, shumiskan shumiskii lagu hurdaa la alaabtan waa la hilmaamay. Ya waa yeliyaa lasku keenay shumiska adduunka. Midda kale, maamada burma oo marsan waxaa make up ma dhihi kara, burmi ah. Afkaas soo dhuubiila waay, macnaa shumiskaas soo aaday waaye, weligiis ma aadin. Hadduu aaday wuxuu dhahay yaa laga soo leexin, waa idin baraya, yaa laga soo leexin oo taagan yahay, waa jaanis oo helay.
Yah.
Maamadana waa hurday, asana waa hurday. Marka waxay dhaheen anaga mar muddo badan aan sugeynay in shumis noocaas, shumis noocan oo kale ah inaan helno. Marka waxaan dhaheen yaanan qasin ilaa iyo cabaar, ilaa iyo cabaar. Walla adduunka wax la arkeyni ma laha. Taan waa naqaana anaga jacaylka doo naga bato ama mataqaanaa oo jaanis aan kugu helno Xalimo, wejigiina bur ku marno, aan saana ku yeelayna macnaha. Abaaba bes kadee, bes, khalaas khalaas, intaa kadib bes wax nii kale adi hataa waa la waayay. Kaamiramanka wuxuu dhahay miya waxaan jaaniska isku helayna iska dhaaf. Wallahi tan ilaahina nii kala fuji kara kow dhaha. Waxaa leeyahay ubad kheyr qaba Allah nii kala siiye. Aniga waa idin soo booqanay namoodi labis, waan isoo booqanay namoodi. Muuqaalka xiga asaa ka doona, tan waa gudbayna may muuqaalka xiga.
Maasha Allah, baby, qalbiye ane kuwa waxaa jiraan horumarkeena neceb baa jiraan. Shalay kuwa ay dhahay tooriyaa lagu boobsiyey ninkan, wax toori ku boobsiyey lama waayo dha shalay.
Ani horumarkaana ay dhibinayo, horumarkeena naga xun yahay iyo horumarkeena nacban yahay. Goorma horumar samaysan? Waa isguursateen lebe.
War labadaana anaga waa isku faraxsanay, noloshaan isku dhiibananiyo. Wax toori nagu boobsiin karana weli muu dhalan, maanan arkayno.
Walaalayaal, wax naga xun ma jiraan. Dadka iyaga isku mashquulsan qaarkoodii, dadka idinka nagu mashquulsan waa dad naga daran. Sax waa guura, yani waxaa yeelateen, maxaa la yidhahdaa, guryaa dhisateen, lamaanayaala naqateen. Intaas wax laga xumaanaya ma waa caadi, weligeeda la yeelin jiray. Marka xumaasha iska dhaafa, xumaasha iska dhiga meeshan. Oh, xumaasha hala iska dhigo. Maxaa dhacay? Waa laga xun yahay, lama soconaysa, waa laga xun yahay, waa isguursanaya, waa laga xun yahay.
Wax ka jira male.
War aad iyo aad mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Haddii intaas u garto, waxaa ku leeyahay muuqaalka iska like garay, iska share garay, si dad badan oo saaxiibayaal yaab iyo qosol jecel u gaaraan. Marka qaybta 52aad gaari doono, waxaan ii rajaynayaa muuqaalka insha Allah intaan ku kulmi doono. Aniga Deeqliso ah waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
They call me Halista, waa kana kuwa cuna birta, ma ugaarsado mana raadsado marasta marasta, yeah. They call me Halista.